La fiiri arooskan, gabadha wejigeeda murug aad u fara badan ayaa ka muuqata. Waxa ayna dareemaysaa habeenkii arooska farxadda la rabay inay muujiso murugo aad u fara badan. Ninka keega uu afka u galaana waa ay diidaysaa. Fiiri.
Bagacmaho dhadhasho u horeeya.
War gabadha maxaa wiilka lagu qasbaya? Dadka aan isku faraxsanayn ee markii hore aansa soo shukaansan, maxaa horta lasugu qasbaa oo Soomaalida dhexdeeda lasugu qasbaa? Wiilka masaakiinka ah wejigiisa waxaad ka dheehanaysaa in gabadha lagu qasbay, gabadhana waxaad wejigeeda ka dheehanaysaa in wiilkaa lagu qasbay. War maxaa layskala doonay laba qofoon israbin? Maxaa layskala doonaa? Sababtoo ah annagu waxaan ka dheehan karnaa haddii aanu nahay dadka social mediaha daawada waxaa lasoo dhigo, waxaa weye qofkan qofka lagu qasbay iyo qofka uu jecel yahay waa dareemi kartaa. Gabadhii iyo wiilkii baa saa laisku ag fadhiishay, taashkii iyo suudkii wataan. Waxaa waaye xataa inay isfiiriyaan baa dhibaysa. Macnaha gabaray waxaa laga yaaba dhowr gabdhood oo la qasbay oo waxaa weye raggoodii lagu qasbay ay isguursadeen inay halkan iga daawanayaan, ama gabar waxaa weye haddeertaan waxaa weye aan weli la guursan inay qasabkaasoo mari doonto oo ay halkan iga daawanayso. Sidoo kale wiil waxaa jiri kara gabar lagu qasbayo ama waalidkiis yiri fartaan waa fartii habaarka, fartaan waa fartii ducada. Macnaha inta badan waxaan u sameynaa hooyooyinka iyo aabooyinkanaga baa inta badan sameeya waxaas. Gabadhii la yidhaha wiilkaanaan kugu daraynaa, wiilkiina la yidhaha gabadhaanaan kugu daraynaa, kadibna labadii qof iskuma faraxsan. Waxaa laga yaaba qofkaan qofka waxa uu ku dooran lahay, jooska ku dooran lahay, inuusan qofkaanu lahayn, gabadhuna aysan lahayn wiilkii jooska ku dooran lahayd. Maxaa marka laiskugu qasbayaa? Bal arooskan ila eega, waxaa laisku qasbayaa wiil iyo gabar oo si cad laiskugu qasbaya. Maalin kastaba social media ku arkaa, laakiin kuwaan waxay noqotay kuwii aan soo qaatay oo aan ugu talagalay inaan ila wadaago.
Qofaan qalbigaagu raacin haddii qasab lagugu siiyey, adigu qalad haysa saarin, ilay sidan baa qornayde. Qofaan qalbigaagu raacin haddii qasab lagugu siiyey, adigu.
Bal maxaa laisugu qasbay dadkan? Dadkan maxaa laisugu qasbayaa? Hooy iyo aabe, fadlan gabadhaada yaa wiil lagu qasbin. Wiilow, gabadhaa wiilkaaga yaa gabar lagu qasbin. Hooy, maxaa jira? Ma dadku markay isku faraxsan yihiin oo arooska waxaa weye labada qof is aroosiya isku faraxsan yihiin, arooskaas waa la daawo karaa oo waxaa weye farxadda dadkaas la qaybsan kartaa. Laakiin waxaa weye dad ayay dhamaa cunjubo oo waxaa weye keega marka afka laisku gelaya ah ah lagu leeyahay, oo waxaa waaye laleeyahay hebley sawirka saas u gal. Gabadha markay nin ku faraxsanta ayadaa ku dhegaysa, wiilku markuu gabadha ku faraxsan saas u dhegayay, waa sawirka isagaaba rababa in sawirka laga gabadha i daawanaysa. Horta weligaa adiga ma lagu qasba, weligaa wiil ma lagugu qasba. Gabdhaha halkaan iga daawa waa inta badan gabdhaha i daawada aniga. Gabdhaha halkaan marka lagu qasbayo waa gabdhaha halkaan waan iga daawanayo. Weliga wiil iyo gabar yaa laydin qasba iyo wiilasha i daawanayo. Anigu waxaan filayaa waxaa weeye in Ilaahay amarka mustaqbalka dambe aan wax qasab arki doono, macnaha qof lagu qasbo la yidhaahdo waxaa weeye qasab ku guurso ama fartaana waxaa weeye magaciisiiya guurso. Gabadhan haddeertaan arooska dhiganaysa, wiilkan aroosaysa, say u xanaaqsan tahay, Ilaahay baan ku dhaartay, indhaheeda haddaad aragto ooyinaa kusoo dhaafaysa. Keega uu afka u gelinaya, wuxuu maagaa keega afka u geli asi inta halkaas dhuunta saas inta u fiiriday wejigiisa waxa way ku yaqiiqsato ay halkaa usii jeesanaysaa. Maxaa lagugu qasba marka? Maxaa gabadhaas markaas haysta Nadiira Nayruusa u heysaysa? Waxay leedahay labadii aan kala maarmin oo waxya jacayla isku maxay waxay jacayl isku raaciyaaba isku farxsaneen, mustaqbalna ma jiro, guriga markay tagaana waxba is sii maayaan. Maxaa dhacaya?